Tartan dhinaca kubadda cagta oo in muddo u socday ardayda wax ka barata jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga, ayaa maanta gelikii dambe lagu soo gebagabeeyey garoonka maxadka ee magaalada Burco. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen hormuudka kuliyadda ICT-ga oo kaashanaya maamulka jaamacadda Burco. Tartankan ayaa ujeedadiisu daarnay isdhexgalka iyo dhiirigelinta ardayda dhigata kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco, waxaana tartankaasi kubadda cagta iskugu soo baxay laba kooxood oo ku kala ciyaarayey semester 3 iyo sidoo kale 7, waxaana tartankaasi ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay semester 7-ka. Injineer Caydaruus Xasan Deex oo ah hormuudka kuliyadda ICT-ga jaamacadda Burco oo ka hadlay xidhitaanka tartankani ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen tartankani.
Xafladan maanta oo aynu ku soo xidhayno wareeggii ardayda ICT-ga ee jaamacadda Burco, oo halkaasoo 12 kooxood ay in muddo aba uga soo socday wareeggii sportska kubadda cagta. Run ahaantii waxaa gacan weyn ka geystay guddoomiyaha maanta xilka wareejinayey, Professor Salebaan Dirir Cabdi, marar horoo badanna sidaa dhiirigelinta u sameeyey. Waxaan kaloo iyagana aan mahad celinaya macallimiinta kuliyadda ICT-ga oo iyaguna qayb laxaadle ka qaatay wareegan iyo inuu halkan soo gaadho. Run ahaantii waxaan isagana si gaara ugu mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer oo dhallinyaradii u jeysatay runtii xaggii sportska, taasoo looga dalinayay in isdhexgalka bulshada iyo in dhallinyarada laga jeediyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha mustaqbalkooda xumayn kara oo loogu talagalay. Kaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhiirigelinta runtii uunala garab taagan yahay.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey maamulka iyo ardayda jaamacadda Burco.
Maanta halkan waxaa ku soo xidhmayaa oo anigu mahad celinaynaa jaamacadda University Burco oo aad iyo aad weliba qiimo weyn ugu leeyahay Caydaruus iyo maamulka iyo inamada qabaqaabada la soo qabaqaabiyey koobkan jaamacadda, oo maanta qura aan ahayn, horena dhowr jeeroo horena aan u qabanay. Waxaan ugu mahad celinayaa isdhexgalka jaamacadda University oo aad iyo aad u mudan yahay mas-uulkan Caydaruus, oo marba sidii isu dhexgelin lahaa dhallinyarada gobolka Togdheer, ciyaartoogooda iyo jaamacadda ardayda dhigataba. Halkan waxaa ku qabsoomay 12 kooxood oo iskugu jira galaasyada ka tirsan jaamacadda Universal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta gobolka Togdheer, waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa guddidan soo qaban qaabisay ee tartankan oo socday indoora uu ugu horeeyo Caydruus. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad tartan noocan oo kale u qabatay jaamacadaha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.